Real Madrid iyo Kylian Mbappe ayaa mar kale taariikh cusub iyo wacdaro ka dhigay tartanka ugu qiimaha badan Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda loo yaqaano Los Blancos ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhalisa 700 oo gool tan iyo markii tartankan qaac cusub laga dhigay fasal ciyaareedkii 92-93. Rikoorkani waxa uu mar walba muujinayaa awoodda Madrid ee gooldhalinta iyo joogteynteeda heerka sare. Website-ka rasmiga ah ee Los Blancos ayaa shaaciyey in Real Madrid ay guuleysatay 200 oo gool oo Champions League 334 kulan oo ay ciyaareen, taa oo ka dhigan 62 kulan inay galeen barbardhac, 72 jeerna laga adkaada Los Blancos, 200 oo gool ayaana ku guuleysatay. Guulahan ayaa dhaliyay in Real Madrid mar kale loo aqoonsado boqorada Yurub, iyadoo sidoo kale haysata koobabka ugu badan ee tartankan, maadaama ay 15 jeer ku guuleysteen. Taariikhda cusub ee dhalinta 700 oo gool iyo 200 oo gool ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa in Real Madrid ay weli tahay kooxda ugu saameynta badan Champions League. Marka laga tago Real Madrid, Kylian Mbappe ayaa isna qaadanaya xilli ciyaareed cusub oo cajiiba. Kylian ayaa ku guuleystay afar jeer ciyaaryahanka ugu fiican ciyaarta shan kulan oo u saftay xilli ciyaareedkan Real Madrid. Shanta kulan waxa uu dhaliyay lix gool, isagoo caawiya hal gool. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa dhaliyay 50 gool tan iyo ku biiristiisii Los Blancos sanadii 2024.